Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya iyo wararka suuqa iyo wargeysadu waxay qoreen. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulankii weynaa ee xalay la sugayay ee u dhexeeyay kooxda Manchester United iyo kooxda Tottenham ayaa kusoo dhammaaday 1-0 ay ku badisay kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham ayaana ku guuleysatay koobka Europa League ahaa. Kooxda Manchester United ayaana koobka laga qaaday. Kooxda Tottenham ayaana sugaysay koobkaani muddo 17 sano kadib ayay koobkaani ku guuleysteen. Kooxda Tottenham ayaana soo afjartay 15 kulan oo ay ambiinta ahaayeen kooxda Manchester United koobkaani. Kooxda Tottenham ayaana afartii kulan oo ay la ciyaartay xilli ciyaareedkani kooxda Manchester United afartaba ka guuleysatay oo afartaba ka badisay. Sidoo kale ciyaaryahanada kooxda Tottenham ee Son iyo ciyaaryahankii hore u ciyaari jiray kooxda Tottenham ee lagu magacaabi jiray Harry Kane ayaa labaduba xilli ciyaareedkani mid kasta koob ku guuleystay, sida lagu soo warramayo. Kooxda Tottenham ayayna tan uga dhigan tahay in xilli ciyaareedka dambe ay ka ciyaari doonto horyaalka Champions League. Kooxdan ayaana heli doontaa 100 milyan oo ay koobkaas ka heli doonto, maadaama koobkii ay ku guuleysatay. Haddaba haddaanu fiirino wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreenna, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaa lagu soo warramayaa 10-ka maalmood ee soo aadan ciyaaryahankan inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doono ouna caddayn doono cidda uu ku biirayo kooxda Liverpool iyo kooxda Bayern Munich, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo warramayaa inuu asxaabtiisa u sheegay inuusan garanayn xilli ciyaareedka dambe meesha uu ka ciyaari doono iyo kooxda u ciyaari doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso, haddii uu ka tagay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Martinelli, inay soo qaataan ciyaaryahanka garabka kaga ciyaaray kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Rafael Leao ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa lagu soo warramayaa inuusan weli wax go'aana ka gaarin mustaqbalkiisa iyo meesha uu ku biiri doono, balse kooxda Napoli ayaa lala xiriirinayaa ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Dabinta ayaan warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.